Horaan ugu yiri gaashaamo nin yahow, waktigu guri raggaagii. Waa nin yani khayrkii ma noola, waa nin aabayaasheen leeg oo ka weliba aabayaashii innaga masaajidadii ku jiraani ka horreeyey. Goormaa uu idaacad laga dhegaysan jiray? Waayahay, waa qodobka labaad. Mashruuc kasta oo dalka Soomaaliya ka dhaca xogteeda uu haya. Kiis kasta oo ka dhaca, ka gees ka gees ka dhaca, xogtiisa ninkan uu haya. Siduu ku helay? Lacag buu ku bixiyaa, lacag buu ku bixiyaa, lacag buu ku bixiyaa, qarash buu ku bixiyaa. Waxa ugu weyn, awoodda ugu weyn ay isticmaalaan aan idiin sheego. In badan baan anigu waad ka dhumataan, waa laga baqaa. YouTube buu hadda kasoo dhex hadlay gabadhan. YouTube-kan muusan jabsanin, YouTube-kan nimanka la shaqeeyaa ninkan siiyey. Anigu intaas uman umalaynaya. Qabiil baad ku ordaysaa. No, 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 no. Waa qolaba ninku Soomaali ba, Soomaali ba, Soomaali ba. Daahir Calasow Fircoon bay wax u galaan, walaale, Soomaali maaha. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii inuu dhahaa iminka idin hadhay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii inuu dhahaa maanta idin hadhay. Gumaysi 2026-kii buu ku faanayaa, maalinba gabadh yar inuu wax ka qaado, maalinba gabadh yar, maalinba gabadh yar, maalinba gabadh yar. Car nin rago isqabteen soo arag. Car ninuusan muuqaal ka haya maahana ninka isqabteen ka hada. Car sheeg, car sheeg. Horta dadka cidda loo hanjabayo, u hanjabayo, u qayliyaayo, ku dhaha waxbaan kaa jabsanaya. War horta anigu kaa baqi maayo. In badanna waan kuu sheegay, awood anigu waan kuu waayey, anigu awood waan ku waayey. Haddaan se awood kuu heli lahaa, saacad saacad Soomaali kumaadan sii jirteen, saacad Soomaali kumaadan sii jirteen. Ama duubo ama ha duubanin, nacas baa tahay alalaxa oonan diin aqoonin oo Ilaahay ka furtay oo khamriilo ah oo weliba aan looga sheekaysan yahay diinaan diinta Islaamka ah inuu haysto looga sheekaysan yahay baa tahay. Faatixadana ku qadhaabta baa tahay. Soomaadan garan. Mashaariicdan islaamka ku wadana way soo gabagaboobi doontaa, ama cimrigaagaa imaan doono, waad dhiman doontaayo, adduunyadaad ka tegi doontaayo, waad lufluufi doontaay, waa lagu dawarin doonaa. Qodob ama waa qodobka labaad. Ama Ilaahay subxaanahu watacaala mar soke unbuu Ilaahay subxana wataala ummadda kaa qaban doonaa, ku fashilin doonaa. Kuma oga, kumana garanayaan, anigoon baa ku garanaya iyo intii kale hawlahaaga baadheen baa garanaysa. Horaan ugu yiri gaashaamo nin yahow, waktigu guri raggaagii. Waa nin yani khayrkii ma noola, waa nin aabayaasheen leeg oo ka weliba aabayaashii innaga masaajidadii ku jiraani ka horreeyey. Goormaa uu idaacad laga dhegaysan jiray? Waayahay, waa qodobka labaad.